Of assertive behavior, inaad noqoto qof assertive ah, faa'iidooyinka ay leedahay. Body language of assertiveness, body language-ka ay leedahay assertiveness-ka. Assertiveness, what is assertiveness? Assertiveness waa maxay? Is the quality of being self assured, waa inaad noqotaa qof naftiisa ku kalsoon, and confident, iyo qof kalsooni leh, without being aggressive, adiga oo noqon qof dadka kale ku xadgudbaya. Being assertive, inaad noqoto assertive, means waxaa weeye being able, inaad awood u leedahay, to stand up for your own, inaad u istaagtid geestaada, macnaha inaad hawshaadi raacatid, or other people's rights, ama u istaagtid dad kale xuquuqdoodii, with calm, si degan, and positive way, si positive ah, without being either aggressive, adiga oo noqon midka aan dadka ku xadgudbaya, or passively accept wrong, ama qof passive ah. Passive waxaa la dhahaa qof waxyaalo badnaa oo xuquuqa asaga uu lahaa macnaha ka tegey. Yes. Characteristics, astaamaha, of assertiveness ay leedahay assertiveness waxaa ka mid ah owning, lahaansho. Being assertive means you also must own what is your to own. Waxa weeye assertive waa maxay? Inaad wax leedahay waa inaad dareentid macnaha, oo adiga laftikaa xaq aad leedahay. Yes. Example waxa weye accepting, aqbalidda, someone's criticism, qof dhaleecayntiis, as a feedback than an attack. Qofaa ku dhaleeceeyey inaad feedback u aragtid waay macnaha, ee aadan u arag attack intaa u arki lahayd. This shows, waxay muujinaysaa, if their perspective were true, you should own it. Haddii arrintooda macnaha ay run tahay, dhaleecayntooda hadday run tahay, waa qaadanaysaa macnaha. Challenging false information, waxay la jaan qaadayaan macluumaadka beenta ah. When attacked, markii lasoo weeraro, lagu soo weeraro, with a false and negative statement, statementya beena iyo warar oo markii loo keeno negative ah, don't fall prey defensiveness, isma difaacaan, difaacid zaa'ida ma keenaan. Maxaa yeelay difaacida zaa'idka waxay ku tusinaysaa inaa waxaan wax ka jiraan. Marka yes, aada iskuma difaacaan dadkaas. Waxaa ka mid ah persistency ayaa ka mid ah macnaha astaamaha ay leeyihiin. Persistent waa maxay? Waa joogteyn. Stay focused on the issue, issue-gaaga waxaa lagu yidhi arrimahaaga diiradda saar. Don't get distracted, yaysan ku qulbin macnaha. Yes. Defensive, difaac, defensive ama waxaa la yidhi or amase start justifying for yourself. Macnaha dadka waxay leeyihiin persistence oo aad joogteyn. Marka intii ay problemka dadku kugu abuurayaan distracted intii kugu sameyn lahayd ee hawshaada ay kaa qulbi lahayd ama aad defensive ama isdifaaci lahayd, or amase justifying for yourself, nafsadaada aad dhihi lahayd macnaha, yes, aad dhihi lahayd anaa qaldanya waxaas, waxaa lagaa rabaa persistence, hawshaada inaad sii wadatid. Waxaa ka mid ah validation, in la hubiyo wixii. Allow people, dadku waxay u ogolaadaan, to have their experience, inay helaan experiencegooda, but try to move beyond it to discuss about the problem. Dadka yes, dadkii qaladka galay waxay u ogolaanayaan inay experience u ahaato, oo qof hadduu qalad galo ma la dhaha qaladka maxaa u gasha, laakiin waxaa problemkii iyo wixii keenay iyo inuusan soo laaban waxaasay ka doodaan. Objectivity ayaa ka mid ah. Dadkan waxay leeyihiin hadaf. Focus on the problem, dhibta ayay diiradda saaraan, not on the emotions, emotionska, waxyaalaha dhibta keenay ee emotionska. Dhib baa dhacay, muxuu dhacay, muxuu dhici waayay, saan maxaasaa loo yeelaa, ma dhahan ayaga. Then often accompany and close problem. Kabacdigeed waxaa la yidhi dhibta ayay qabtaan wayna xakameeyaan, problemka xakameeyaan dadkaas. Marka waxay leeyihiin objectivity, hadaf. Marka waxaa la yidhi intii aad ku mashquuli lahayd dhibta waxa keenay, xalkeeda ku mashquul. Marka saas waay dadkaasna. Four basic styles of communication aa jira, afar communication aa jira. Passive waxaa la dhahaa qof aan xaqiisa dhacsan karin ee maskiina ee passive ee xaq badan uu leeyahay la duudsiiyo. Aggressive waa maxay? Midka dadka xaqooda duugsiinaya. Passive aggressive mid la dhaha jira, isagoo og in laga qaldan yahay ayuu qarinaya, dhibtiisuu qarsanaya. Waxaa jira qof la dhaho assertive. Assertive waa maxay? Qof xaqiisii doonanaya, si xurmad la u doonanaya, dadka kale aan ku xadgudbayn, dhibtiisana aan qarinayn, dadkana si wanaagsan kula dhaqmaya. Qofkaas waxaa loo yaqaana assertive. Passive communication waa maxay? It is a style in which individuals have developed patterns of avoiding Expressing their opinion or feelings waa styleka dadka ay kaga leexdaan inay qeexaan opinionkooda, waxay malaynayaan, dareenkooda, protecting their rights, xaqooda ma dhacsan karaan, and identifying and meeting their needs, baahidoodana aysan sheegan karin. Marka passive waxaa la dhahaa qofka oo xaqiisa aan dhacsan karin. Passive communication often, badanaa, fail to express their feeling, needs or opinion, ma sheegan karaan. Dadka waxay ku guul dareysaa inay sheegaan feeling, waxyaalaha ay dareemayaan, needs, baahidooda, or ama opinionkooda. Exhibit poor eye contact, eye contact fiican male, macnaha qofka indhaha kuma qaban karaan. Fail to assert themselves, naftoodana uma xaqsoorayaan. Aggressive communication waxaa la dhahaa, aggressive waa qofka dadka kale ku xadgudba ee waxa weye dadka kale xaqooda dhacsada. It is a style, waa qaabka, in which individuals express their feelings, ay baahidooda ku sheegtaan, and opinions, opinionkooda ay ku sheegtaan, and advocate for their needs in a way that violates the rights of others. Waa qaabka ay ku sheegtaan bali feeling, waxyaalaha ay dareemayaan, opinionkooda, ayna baahidooda ugu soo bandhigtaan qaab dad kale ku xadgudbaya, macnaha dad kale ku xadgudbayaan kuwan aggressiveka. Marka inta badan waxay leeyihiin baa layidhi try to dominate others, dadka kale inay dominate ku sameeyaan isku dayaan, ay ka kormaraan macnaha. Criticize, dadka way dhaleeceeyaan, blame, way eedeeyaan, or ama attack others, xitaa way weeraraan. Don't listen well, dadka dhegeysta maaha. Use humiliation, waxay isticmaalaan bahdil, to control others, dadka kale si ay controlaan. Waxaa ka mid ah passive aggressive communication. Qofka passive aggressive waxaa la dhahaa qofka wuu dareensan yahay dhib iyo wax in lagu sameeyey, laakiin dadka caradooda qarsada. Waa dadka Soomaalida dhahdo caradooda ay qarsadaan, macnaha qofkii wuu kuu qoslaya, wuu kuu dhoola cadaynaya, laakiin wixii caradiisii iyo wixiisii wuu hayaa. Qofkaas waxaa loo yaqaanaa passive aggressive. It is a style in which individuals appear passive on the surface. Kor waxay uga muuqanayaan dad passive ah, dad macnaha xaqooda aan dhacsanayn ay uga muuqanayaan, but really acting out of anger, way caroonayaan, in an indirect way, hab oo indirect ay u caroonayaan, behind the scenes way, macnaha daaha gadaashiisa, macnaha qaab oo kale u caroonayaan dadkii oo aad dareemi karin. Way careysan yihiin, laakiin dhoosha ku dhoola cadaynayaan. Passive aggressive communication will often deny, waxay diidaan, there is a problem, dhib inuu jiro. Marka dhib ma jiro, waxa dhib ma jiraan ay ku leeyihiin dadkan. And have a difficulty acknowledging their anger, have difficulty acknowledging their anger. Waxaa la yidhi caradooda ayay iska jaahilsiiyaan, macnaha way iska dhagatiraan inay careysan yihiin, caradooda ma soo muujiyaan. Use, waxay isticmaalaan, facial expression that don't match how they feel. Waxay isticmaalaan facial expression, weji macnaha, yes, facial expression waxay qofka wejigiisa waxa laga arkayo marka oo don't match, aan u dhigmin baa la yidhi, how they feel, waxay dareemayaan. Smiling ba when they anger ayaa kamid ah. When anger, markay careysan yihiin inay dhoola cadeeyaan ah kamid ah macnaha, laakiin qofkii gudahay kaga jiraan wixii. Assertive waxaa la dhaha jira, midaan u baahnayn way assertive communication. In an assertive in waxaa la yidhi is an style, waa style, in which individuals, kaasoo dadka, clearly state, ay u sheegayaan si cad, their opinion. Their opinions waa maxay? Opinion waa maxay? Wax adiga aad dareensan tahay. Tusaale, opinion waxaa la dhahaa qofkan waa qurxan yahay. Quruxda waa lagu kala duwan yahay. Opinion waa macnaa qof wuxuu arkaa inuu qurux badan yahay, qofna inuu fool xun yahay. Dharkoo kale opinion, qofaa mara wuxuu arkaa inuu qurux badan tahay, inay fool xun tahay. Opinion, fikrad, macnaha fikirkaaga qofka meelaa la isugu yimid, opinionkiisuu qarinaya, macnaha fikirkiisa waxaan kaga aadanaa inuu qariyo iyo inuu sheego iyo inuu asagoo garanayo ka aamuso, waxyaalahaas baa imaan kara macnaha opinion. Marka dadka assertive-ka ah opinionkooda way sheegaan: aniga waxaa iila muuqataa waxay waxaa ay dhahaan. Feelings, waxyaalahay dareemayaan: aniga waxaan dareemaya waxaan wax xun inay yihiin bay dhahayaan. And firmly advocate for their needs, si cad ay baahidooda u sheegtaan macnaha, without violating the other rights, ayagoo dadka kale ku xadgudbayn ayay baahidooda sheeganayaan. Waxaa la yidhi assertive communication will often, badanaa baa state needs, waxay sheegayaan baahidooda, wants clearly, waxay u baahan yihiin. Needs iyo wants way kala duwan yihiin. Needs waxaa la dhahaa wax aada ka maarmi karin, baahi oo maya, needs, yes, baahi oo aadan ka maarmi karin. Wants waxaa la dhahaa baahi oo aad ka maarantid. Clearly, si cad, appropriately, si ku habboon, and respect Respectfully, si oo xushmad leh. Have good eye contact, eye contact fiican ay leeyihiin. Feel in control of self, way iscontroli karaan dadkaas, way isqaban karaan macnaha. Not allow others to manipulate them, dadka kale uma ogolaadaan inay controlaan, qof kale uma ogolaanayaan inay controlaan. Manipulate, controlid. Stand up for their rights, xuquuqdoodana way dhacsan karaan. Communication style, passive behavior, waxay dhahaan dadkaas "I am not okay, you are okay." Passive waa maxay? Waxa weye waxaan aniga qaadan maayo, adi qaaday ku leeyihin macnaha. Waa passive dadkaas. Xuq macnaha xaqa waxaa la rabaa inay labada qofba qaataan, laakiin inaad dhahdid waxaan aniga I am not, waxa weye "I am not okay," maya, "I am not okay, you are not okay," labada qofba waxooda qaadan mayaan. Yes. Aggressivena waxay noqonaysaa "I am okay, you are not okay," aniga waxay rabaa macnaha, adigana okay ma noqonaysid. Manipulate behavior jidha mid la dhaho "I am not okay, you are not okay. I am not okay, you are okay." Waxa weeye aniga okay ma ihi ee adaa okay ah. Macnaha dadka waxay rabaan inay ku manipulate gareeyaan. Assertive behavior waa maxay? Midda loo baahan yahay "I am okay, you are okay," labada okay ayaa loo baahan yahay meeshaas. Haddaan kusoo celiyo, passive behavior waa dadka xuquuqdooda aan raadsan. Marka waxay dhahaan "I am not okay, you are okay," macnaha aniga okay ma ihi, adiga ayaa okay ah, macnaha adigu wax hel, anigu yaana heli. Aggressivena waa maxay? "I am okay," anigu aan wax helo, "you are not okay," adiguna waxba helin. Manipulate waa maxay? "I am not okay, you are okay." Yes. Assertive waa maxay? Labaduba okay waay. "I am okay," waxaygaan helo, "you are okay," adna waxaaga hel. Macnaha labada okay aan wada noqono. Benefitska oo ay leedahay assertive in la noqdo waxaa ka mid ah managero fiicanna meesha kasoo baxaan. Waxaa ka mid ah dadka waxay ku haboon yihiin negotiate successful in negotiate, waxaa la dhahaa wada hadalada, successful win win solutions, dadka wada hadaladay ku fiican yihiin. Waxaa ka mid ah better doers, dadka oo hawsha qabta ayay u fiican yihiin, and problem solvers, iyo dadka dhibaatooyinka xaliya. Are less anxious and stressed, macnaha walaaca iyo stress kuma badna. Caution, digniin baa lagu yidhi: assertive behavior may not be appreciate in all workplace. Dhammaan waxaa la dadku meelaha shaqadoo dhan assertive loogama baahna. Tusaale, meelaha assertive looga baahna ba jira. Askar haddaa xukumaysid, assertiveness miyaa la aadaysaa? May. Aggressive waa inaad noqotid, qof aggressive oo iska dhicin kara oo wax ka baalki siin kara waa inaad noqotid. Marka assertiveness meel baa dabeecadahan oo dhan middo meel bay ku habboon tahay macnaha, laakiin assertiveness waxay ku habboon tahay meelaha caadiga oo shaqada iyo kambaniyada iyo waxyaalahaas. Laakiin meelaha qaar waxaa jirta aysan ku habbooneyn assertivenesska, waxyaalaha kale ay ku habboon yihiin. Body language related, waxyaalaha la xiriira leh assertiveness behavior waxaa kamid ah eye contact and facial expression. Waxaa kamid ah qaabka aad dadka indhaha ugu qabanaysid iyo facial expression, wejigaaga wuxuu sheegayo. Maintain eye contact, appear interested and alert but not anger, la yidhi. U muuqaal, waxaa la yidhi eye contactigaaga jooje joogtee, appear interested, u muuqo qof oo macnaha interested, la interest gareynayo, and alert, qof caadiyo taagan noqo, but not anger, qof ha is caraha isgelin, alert noqo, qof caadi iska noqo. Distance and contact waxaa kama, sorry, waxaa kamid ah la yidhi posture baa kamid ah qaabka. Stand or amase sit erect. Haddaad taagni a wax ku sharaxaysid, caadi u istaag. Haddaad fadhi wax ku sharaxaysina, caadi u fadhiiso, ama waxaa hawshaa qabanaysa ku xiranta macnaha. Distance and contact waxaa la yidhi intaa qofka u jiraysay. Stand or sit a normal conversational distance from the others, dadka macnaha distance fiican u jirso, hana ka fogaan, hoosna ha uga soo dhawaan, distance u jirso. Waxaa kamid ah baa la yidhi gestures, waxaa kamid ah tilmaamaha. Markaa wax sharaxaysid, faraha saa ka siinaysid, wejiga saa ka siinaysid, dadka saa u fiirinaysid. Use relaxed noqo, relaxed conversational gestures, qaab oo taagtaaga waxa u sharxin, qaab caadi oo relaxed ah oo conversational wax u sharax. Voice, codkaa kamid ah. Use, isticmaal, factual not emotional tone of voice, cod caadi isticmaal baa lagu yiri, cod oo ay ka muuqato qiiro iyo waxaa macnaha oo qataar qataar camal ha isticmaalin. Waxaa lagu yiri timing, waqtiga. Choose time, waqti dooro, when both parties are relaxed, waqti caadi ku haboon wax soo jeedin, macnaha waqti oo aan ku habooneyn waxa soo jeedin ama waxa weeye ha laga iska ilaali. A neutral site is the best baa layidhi. Wax waqti oo neutral ah fiican oo qofkan uu chance heli karo, adigana chance heli kadib, aan lagu caajisayn.
Marka halkaasuu ka kooban yahay. Su-aalaha ka imaan kara way badan yihiin. Macalinka characteristics wax kaa weydiin karaa, wuxuu kaa weydiin karaa body language-ka, wuxuu kaa weydiin karaa benefitka, waxyaalahaas o dhan buu wax kaa weydiin karaa. Marka outline-kii iyo casharka haddeer iyo waxaas ka fiirfiiriya. Waa mahadsantihiin. Waxaa la iska fiirfiiriya intaas, akhyaaray.